Hello.
Halo xabiibi, soo xaafadda ma joogtid?
Haa.
Haye waaye, hal saac kadib ayaan ku soo maraya.
Haye qaali.
Haya xubi, ma maqashaa akhbaar ku saabsan guriga iyo waxlahaas? Ya. Teeda kalena saaxiibaday walaalkeed 2 wiig kadib uu imaanaya. Intaasna waqti aan haysanaa aan guri ku sii raadin karno. Waxaan rajeynaa Ilaahay idinkiisna aan helno. Maxaa kugu dhacay?
Ana.
Maxaa naqnaqanaysaa marka?
Yo ah ninkaas.
Ninkee?
Ninka banaanka la taagneed oo la qoslaysiyo ah telefoon ka qoranaysa.
Oo ma wiilka banaanka la tagnay?
Kuwa meelaha kale aa kaga qaadanaysa xitaa kugu soo filnaamayaan soo maahan. Agteeda xitaa meel aniga aan ka dhowahay.
Sahal, hadalladaada ku xisaabsanaadaan. Waxaadan ogeennahay igu aflagaadeen, okay?
Maxaana ogeyn? Ii sheeg adeerka inuu dhalay, abtiga inuu dhalay, asxaab caadi ah. Ii sheeg, intaas ma ogaana. Horta kaal masir intaa ku jeclahay dhadhaan ma ii malaysaani?
Oo waabay jeceshahayba. Oo saana igu jeceshahay. Jecel all the time buuq eh. Kalsooni aan lahayn. Oo iyo jecel ciriiri waa jecelka waxaa u taqaana miya?
Okay, ciriiri.
Jecelkaasa jecel u taqaana, saan igu jeceshahay miya?
Aada u mahadsantaa inaa ciriiri kugu qabto uma malaynayn.
Yaa Allah, haddana hadalka meesha ma iila qaaday. Oo saala saan daacad may kaa tahay? Saanna markasta igula dhaqanto.
Marba aniga haddii oo aad halaas dhib ay igu qabtid, maxaa faa'iido igu haystaa ani aan kalsooni dara ahayn?
Haa, kalsooni darro. Aniga maanta hadda nama raadinada kugu kalsoon.
Haa, ileen ma helayside, ma helaysid. Waayo aniga daacadan ku ahay ku toosanahay, laakiin adiga ma tihid.
Oo aniga daacad kuma.
May.
Waa hadda buxuusaa. Sababta hadda buxuusa mii sheegi kartaana?
Fiiri, saaxiibtaada gurigan intaa siisay aaday ugu mahadsan tahay.
Sabab? Oo saa hadda saan daacad may kaa tahay?
Dadka teleefanada aad ka wada qaadanaysa hadda fasaxaad u tahay, ani adina meesha ayaa noo kala dhamaatay.
Please leave a message after the tone.
After the tone. To take your call. Please leave a message after the tone. No one is available to take your call. Please leave a
Sahal, ani adi waxaan nahay dad xiriir leh. Ku dhawaad 2 sano ani adi xiriir leenahay. Mar walba in aniga i xumayso oo si qaldan ila dhaqanto oo kalsooni darro ku jirto, aniga kama mudni. Sida maanta oo kaleeto mar walba in ay igula dhaqanto aa caadaysatay. Ma ogtahay maanta inta dhaawaca qalbigay u geysatay? Xataa hal marnaba imaadan fasaxin inaan kuu sharaxo waxa adiga qalad ka fahantay. Sababta maanta aan wiilkaas aan ula tagnayna waxay ahayd adiga madaxaaga. Wuxuu ahaa qof ii sheegaya guri ama hadday wax akhbaar ay guri jiraan, sidaas darteeda nambarkayga u siinaya. Adigana maadan hubsanin. Waxaa rabtaa i dhahday, saa rabtaa aa ii aflagaadaysay, saa rabtaa ii xumaysay. Walaalkay waa kanaa nambarkayga, si dhaqsi ah igu soo sheeg hadduu weli guri banaan yahay iyo haddii kale, insha Allah. Ugu dambeynna wax qalbigayga dhaawacay dhahday. Kolley mar ha iga qabanin, ballan waay mar dambe aniga kuma soo wacanayo.
Maxaan sameeyey aniga? Qof aniga uun wanaagayga raadinaya oo sidaan ii jecel, maa qaabkan ula soo dhaqmay?
Waayo aniga daacadan ku hayo ku toosanahay, laakiin adiga ma tihid.
Kuwa meelaha kale aa kaga qaadanaysa xitaa kugu soo filnaawayan, soo maahan? Agteeda xitaa meel aniga aan ka dhowahay.
Dadka teleefanada aa ka wada qaadanaysa hadda fasaxaad u tahay, ani adina meesha ayaa noo kala dhamaatay.
Qof aniga inuu garab i siiyo darteeda guri qof kale uu leeyahay iiga qaaday, ma qaabkan ula soo hadlay, ula soo dhaqmay? Maxaa iga qaaday hubsiinada? Maxaa igasi noqday? Qabo, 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 please.
No one is available to take your call.
Qabo.
Please leave a message after the tone.